Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Nadaafaddu waxay ka mid tahay iimaanka dhammaystirnaantiisa iyo sifaadka Islaamka, waana shardiga looga baahan yahay in uu ku sifoobo qofka salaada tukanaya. Kuwa isdaahiriyana waa kuwo Alle uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Lamasjidun ussisa cala attaqwaa min awwali yawmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibbuuna an yatatahharuu wallaahu yuxibbu almutahhiriin. Lamasjidun ussisa cala attaqwaa min awwali yowm, masjidkii maalinkii ugu horreeyeyba Alle kacabsi lagu aas-aasay oo ah Masjidulquba, axaqu an taquuma fiih, ayaa Nebi Muxamedow ugu mudan in aad salaad ku oogto dhexdiisa. Fiihi rijaalun yuxibbuuna an yatataharuu. Masaajidkan waxaa dhex jooga rag jecel in ay biyo isaga daahiriyaan nijaasooyinka iyo wasakhda, iyagoo sidoo kale dhowrsanaanta iyo istikfaarta isaga daahirinaya dunuubta iyo macaasida. Wallaahu yuxibbu almutahhiriin. Allena subxaanahu wa tacaala waa uu jecel yahay kuwa isdaahiriya. Sidoo kale wuxuu rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalama ka warramay insaanka ama bani aadamka fitradiisa, waxaana arrimo badan oo uu sheegay ka mid ahaa nadaafadda. Waa fidro uu Alle subxaanahu wa tacaala bani aadamka ku abuuray kuna dhiirageliyey oo mustaxabna ooga dhigay si ay ugu sifoobaan sifooyinka midda ugu dhammaystiran ama ugu wanaagsan uguna sharafta badan. Facan ummina ummi lmu'miniina Caa'ishata radia allaahu canha wa can abiiha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: cashrun min alfitra: qasu shaarib, wa icfaa'u allixya, waasiwaak, wastinshaaqu almaa, waqasu aladaafir, wagaslu albaraajim, wanatfu alibط, waxalqu alcaana, waintiqaasu almaa. Qaala Zakariya: qaala Muscab: wanasiitu alcaashirata ilaa an takuuna almadmada. Waxay ummunaa Caaisha radiallaahu canha nabiga calayhi asalaatu wassalaam ka warisay in uu yidhi: cashrun min alfitra, 10 arrimood waxay ka mid yihiin fitrada uu Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray bani aadamka, kuwaasoo kale ah qasu shaarib, in la gaabiyo timaha shaaribaha, wa icfaa'u lixya, in garka la daysto oo aanan la jarin, wasiwaak, iyo in la cadaysto oo afka iyo ilkahaba caday lagu nadiifiyo, wastinshaaqulmaa, iyo in biyaha lagu sandaarsado oo sanka biyo lagu dhaqdo, wa qasul adaafir, iyo in cijyaha la iska gaabiyo, wa ghaslulbaraajim, iyo in faraha dhexdooda la iska dhaqo, wa natful ibt, iyo in timaha kilkisha la iska tifo, wa xalqul caana, iyo in timaha hoose ama shuunka la iska xiiro, waintiqaasulmaa, iyo in biyo lagu istanjoodo ama la isaga dhaqo markii la xaajo guto ama la kaadiyo kadib. Qaala Zakariya, Zakariya wuxuu yidhi: qaala Muscab, Muscab wuxuu yidhi: wanasiitu alcaashirata ilaa an takuuna almadmada, midda tobanaadna waan iloobay haddii aysan ahayn luqluqashada. Sababta kilkisha loo xiirayo ama loo tifayo waa in nadaafadda la dhammaystiro si looga hortago raa'ixada ama shiirka aanan wanaagsanayn ee ka dhasha. Waxaa sunno ah in timaha kilkisha la tifo, balse haddii qofka muslimka ah iska xiiro waa ay u bannaan tahay. Sidoo kale waxaa waajib ah in la iska jaro timaha shuunka oo muddooyin gaaggaaban gudahooda la isaga gaggaabiyo. Muddadaasuna waa in aysan ka badnaanin 40 habeen. Facan Anas ibnu Maalikin radia allaahu canhu qaal: waqata lana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama xalqa alcaana.
وتقليم الأظافر وقص الشارب ونتف الإبط 40 يوما مرة. Waxaa Anas ibnu Maalik radiallahu canhu laga wariyey in uu yidhi: wuxuu rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalama inoo muddeeyey timaha hoose xiiriddooda iyo ciddiyaha gaggaabintooda iyo shaaribaha gaabintiisa iyo kilkilaha tifiddooda in 40kii maalinba mar aan samayno oo aysan nala dhaafin. Sababta arrimahan loo samaynayana waa in qofka muslimka ah uu noqdo mid nadiif ah oo qurxoon oo wanaagsan oo daahir ah. Wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaalaa: wasawarakum fa axsana suwarakum. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa idiin abuuray qaab aad u dhammaystiran oo aad u wanaagsan. Markuu iska xiiraayana waxaa qofka looga baahan yahay in timihiisa hoose uu isagu iska xiiro oo uusan dadka kale tusinin cawradiisa, markii laga reebo qofka ay u bannaan tahay inuu tusiyo oo ah xaaskiisa ama sawjkeeda. Fallaahumma callimnaa maa yanfacunaa wanfacnaa bimaa callamtanaa wasidnaa cilmaa wathabbitnaa calaa maa tuxibu watardaa wathabbitnaa cala altawxiidi alkhaalisi wasunnati rasuulika sala allahu calayhi wasalam. Hada wallahu tacaala aclaa waaclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskrayb saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.